Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa inay bisha barakaysan ee Ramadaan ay idinku socoto. Haweenay dhinaca commentiga qoraal inooga soo qortay ayaa waxay tidhi: "Biyaha taranka ninkayga ayaa i guba, ninkayguna basbaaska ayuu aad u isticmaalaa, ee ma ka qayb qaadan karaan basbaaska uu cunayaa biyihiisu inay kululaadaan iyo sidoo kale in hamadda dareenkiisu uu bato? Waxaan ku arkay," bay tidhi, "inuu si saa'ida wakhtiyadan dambe dareenkiisu uu badan yahay oo mar kasta rabitaanka uu ii qabo iyo inuu aniga ii baahda ay badantay. Arrintaas ayaan jeclaysan lahaa," bay tidhi, "inaad iga soo jawaabtaan." Waa qoraal dhinaca commentiga aynugu soo qortay haweenaydani. Haddii aynu jawaabta haweenayda ku soo dhowaanno, basbaasku shan arrimood ayuu u fiican yahay ama health benefitska uu leeyahay, faa'iidooyinka uu leeyahay shan baa laga qoraa. Brain activity-ga ama xarakaadka maskaxda waa uu fiican yahay iyo maskaxda shaqadeeda inuu cariyo oo uu stimulant ku sameeyo. Antioxidantina waa uu leeyahay oo waa nadiifiye ama waa jeermis dilo weyn. Weliba qofku marka uu cuno waxa uu ka qayb qaataa inuu jeermiska uu ka dilo. Qodobka kale waa anti inflammatory ama waxa uu yahay haddii qofku xanuunsanayo ama kaar iyo xanuun uu jiro oo uu isticmaalo, xanuunkaas iyo kaarkaa wuxuu ka qayb qaataa inuu ka yareeyo oo uu ka jabiyo. Dhinaca kale waa anti cancer. Xanuunka kansarka la yidhaahdo ayuu ka hortagaa ama waxaa lagula tacaalaa in la iskaga difaaco oo lagaga hortago xanuunka kansarka. Dhinaca kale ama qodobka ugu dambeeya ee shanaad ee la qoraa waxa weeyaan best for appetite. Waxa uu u fiican yahay appetite-ka qofku inuu cuntada qaato, si fiican u cuno oo markaas appetite-kiisu uu furmo. Shantaa qodob ayaa laga qoraa caafimaad ahaan ama benefitska uu leeyahay basbaasku. Haddaba arrintanay haweenaydu kaga dhawaajisay ee biyaha ragga inuu kuleeleeyo iyo inuu dareenka iyo hamadda ragga uu saru qaado, wax ma ka jiraan? Ilaa hadda daliilla cad oo scientific proof ahaynu haynaa ma jirno oo tilmaamaya inay biyaha ragga si scientific ama scientific evidences inoo qeexaya inuu biyaha ragga uu kulayliyo iyo inuu biyaha ragga uu badiyo iyo inuu biyaha ragga ama hamadda ragga uu saru qaado ma jirto. Marka laga yimaado shantaa caafimaad ahaan laysla og yahay ama faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay, se laakiin dadka qaar ka mida ayaa waxa ay tilmaamayaan marka ay cunaan inay isku arkaan biyahoodu inay kululaanayaan, ama raggu markay qaar isticmaalaan waxay ku odhanayaan biyahayaga ayaa kululaanaya. Se laakiin daliil caafimaad oo aynu sheegi karno oo aynu la wadaagi karno ama aynu odhan karno isaga ayaa sababaya maaha. Markaa sidaas ayay ku ogaanaysaa haweenaydaasi, jawaabteedana aynu ku soo koobaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.